Marwooyin, kolley waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle halka suukan keenay. Xafladdan aan ka soo qayb galnay ee haldoorka gobolka Sool ku dhaqan lagu guddoonsiinayo runtii awaadh waa wax weyn. Waa Ilaahay mahadii maanta haddaan halkaan marayno. Maalinba meel baan maraynay, laakiin maanta halkaas haddaynu marayno waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa insha Allah. Dibna u noqon mayno, hore baynu usii soconaynaa. Runtii beryahan waad ogeydeenoo cabashooyin baa jiray deegaan ka soo yeedhayey. Horta mid ogaado, bini aadamku waxaan iyagu isu geysan cidina uma geysato. Innagu dal baynu ka tirsannahay, Somaliland baynu nahay, waa ku go'anna. Horena dhowr meelood waa uga sheegay, Dhulbaantana Somaliland buu ku dambaynayaa. Marka inaynu iyada horta wax la qaybsanno, xuquuqdeenna ka raadsanno unbaa muhiima. Inayna meel kale ahdin baa aad u qurux badan. Waxaynu xaqa ugu leenahay iyo waajibaadkeennana aynu marsanno, awoodna waa u leenahay. Bini aadamkuna dee dadka Ilaahay baa abuuray, deegaankan baa Ilaahay inagu abuuray. Dhulkana ka guuri mayno, dhoofina mayno, dalkeennaynu deganaana, Ilaahay baana inagu abuuray. Wixii maamulkaas iyo dowladdaas iyo jamhuuriyaddaas baxdo maynu baxnaa. Xuquuqdeennana xaq baynu ugu leenahay wixii dastuurku inoo waajibiyey inaynu helno. Taa intaasaan leeyahay. Dadku inay xuquuqdooda ka hadlaan oo caddeeyaanna cid u diidaysaa ma jirto. Dimuqraadiyad baa dalkani qaatay runtii, cid walba ra'yigeeda inay cabirtaan waa muhiim, waana loo baahan yahay, waana ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii gruubkan dhallinyarta ah ee fikiray fikirka saliimka la yimid. Ee dadku waxyaabo kale ku mashquulaane maanta horumarka ku mashquulay ee Laascanood awaar gartay. Iyaga waxaan leeyahay hambalyaan leenahay, waana garab taaganay insha Allah. Cid kastoo fikir wanaagsan la timaada oo ummaddan doonaysa inay wax ka beddesho oo horumar dadkeenna u soo kordhinaysa oo tallaabo wanaagsan qaadaysa, annagu kulle maamul ahaan iyo dowlad ahaan waa garab taagannahay, hadday ammaan noqoto, hadday wax kale noqoto. Waxaan ku faanaynaa waxa weeye intiinaas oo isu timid, jawigaa isugu timaadeen baan ku faananaa annagu. Kaas annaga faan noo ah, maxaa yeelay jawigaa isugu timaadeen iskama imaane, waa midaannu annagu abuurnay, waa midaannu samaynay, waa mid dowladdu keentay. Marka in nabad la isugu yimaado waa ku faanaynaa runtii, waana muhiim. Aadna waa idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Rag badan oo runtii qiimo badan ba halka iga muuqda, dhammaantiin ma wada magac dhibi karo. Marka nin walba halkaas ilaantiisa ku siinayaa. Garaadka un baan idin salaamaya. Garaad waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.